Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij kale oo aan ku eegayno arrinta ku saabsan gabdho laga afduubtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan soo qaadan doonaa Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ah xildhibaan laga soo doorto magaalada Garissa ama Garissa Township oo asagu ka hadlay gabdhaha la afduubtay. Xildhibaanka laga soo doorta Garissa Township, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa waxa uu ka hadlay gabdhaha la afduubtay. Waxa uuna xildhibaanka sheegay inaysan ogolaan doonin falal noocan oo kale ah inay dhacaan. Waxa uu sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay oo gabdho ee la afduubto, islamarkaana qaar ka mid ah ee meydkooda la arkay, sida gabar laga afduubtay ee magaalada Mombasa, gaar ahaana ee halka la yidhaahdo Marekani oo iyadu ee u dhow magaalada Mombasa. Xildhibaan Ducaale ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin falalka noocan, wuxuuna intaasi ku daray in bilooyinkii lasoo dhaafay ay yaraadeen dadkii la waan jiray. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in sharciga uusan ogoleen in qof la waayo kadibna meydkiisa la helo asaga oo la dilay. Master Ducaale ayaa sidoo kale sheegay islamarkaana tooshka ku ifiyey cidda mas'uuliyadda ay ka saaran tahay qofka la waayo. Waxaana uu sheegay ilaa iyo Talaadada soo socota haddii la helin gabdhahan uu baarlamaanka horgeyn doona arrintan, islamarkaana ay ka hadli doonaan. Sidoo kale xildhibaanka Garissa Township ayaa waxa uu sheegay in aysan ogolaan doonin in la afduubto dadka, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday wiil lagu magacaabi jiray Maxamed, waa Bashiir Maxamed, oo isaguna ee meydkiisa laga helay meel ka baxsan magaalada Nairobi. Xildhibaanka ayaa dhanka kale sheegay in gabdhaha maqan dhammaantood baaritaano ay samayn doonaan, lana ogaan doona sababta ka dambaysa arrimahan iyo weliba sida xal looga gaari karo iyo waxyaabaha keeno in la afduubto gabdhaha. Waxa uu sheegay in dowladda ay mas'uuliyad ka saaran tahay inay ilaaliso qof waliba oo Kenyaan ah, loona baahan yahay in arrintaasi laga doodo, sharcigana loo hoggaansamo, dadka dhibaatooyinka noocan oo kale ah wado gacanta lagu soo dhigo.
Hadda waxaan war ku haynaa inay saddex gabdhood ay maqan yihiin, laba gabdhood oo ka soo jeedaan xaafadda Islii iyo gabar kale oo ka soo jeeda xaafad la yidhaahdo Kayole. Asbuucii horena gabar ay oo Soomaaliyeed oo reer Gaarisa ah iyadana oo deganeyd magaalo u dhow magaalada Mombasa orya Mariakani ayaa sidaa loo waayey. Markii dambena meydkeeda meel loogu tegay iyadoo jirkeeda la jarjaray. Arrimaha noocan way dhacaan waddankan maadaama bulshadaha kale ka dhacaan, laakiin bulshada Soomaalida hadda waa shay lagu cusub, shay hadda walac badan bay labada beri hadda aan soo dhaafnay. Ilaahay waxaana baryaynaa inaan horta aan gabdhaheena ay si nabad ay ku soo. Hay'adaha amniga qaabilsan, khaasatan ninka u weyn qaybta la yihahda Criminal Investigation Department, waan la hadalnay. Baaritaan culus ayuu bilaabay, team ayuu bixiyey oo la yihahdo homicide team ayuu bixiyey oo special team uu bixiyey. Akhbaar galabtana waan ka sugayaa. Baanduulaha ciidamada booliskana waan lala hadalnay, xildhibaanka meesha laga soo doortay, Mudane Yuusuf, ganacsatada Islii gud bay leeyihiin iyo Soomaalida meelay ka degan yihiin magaalada Nairobi. Qof kasta dadaal ayuu sameynaya, laakiin dadka loo xilsaaray arrimaha amniga dadaal badan bay sameynayaan. Dowladda mas'uuliyad ka saaran inay shacabkeeda, ummadeeda iyo hantiyeedaba ay wakti kasta ay difaacdo. Marka dadaal badan ayaa hadda ku jirnaa. Wallahi ilaa hadda cid loo soo qabto ma laho. Kollaba baaritaan bay wadaan. Markii ay helaan caddayn iyo dad gabdhaha la socday, meeshii ugu dambeysay, CCTV cameragii, teleefoonadoodii baa la baarayaa. Marka kollaba insha Allahu markuu wax cad lasoo helo unbaan yaan umaynaa ummadda iyo waalidkii gabdhahan dhaleen iyo aqribkooda loo sheegi doonaa. Waana ka hadalnay, mana ogolaanayno. Dad badan ayaa la wayn jiray, khaasatan gobolka xeebta iyo gobolka Waqooyi Bari, oo extra judicial killing lagu samayn jiray. Arrinkaas wakti badan hadda 3 bilood laga joogo wuu istaagay. Dadaal badan ayaan samaynay xagga dowladda, xagga hadda wadamada ciidamada Kenya la shaqeeyaan ay kamid tahay Maraykanka iyo Ingiriiska. Waraaqooyin fara badan iyo dacwo fara badan ayaan u geynay. Tii hoose u dhacday, haddana waxaa imaatay midii walaalka annaga wiilkii u dhashay waddanka Maraykanka oo ganacsatada ah oo hadda aan In inquest la furo siday geeridiisa ku dhacday. Midda hadda tan Mombasa ka dhacday iyo tan hadda saddexda gabdhood waa mid ku cusub bulshada Soomaalida. Hadda dadkii awal aan ka walac ka bixin jirnay oo la waan jiray raggay ahaan jiray, laakiin hadda saddex gabdhood oo bulshada Soomaalida u dhasheen oo la waay waa shay cusub ku ee bulshadayna iyo waddanka Kenya. Inta hadda aan xildhibaan ahaa ilaa dhowr iyo kasta oo waddankan dembi kasta uu galo wuxuu xaq u leeyahay in maxkamad lasoo hortaago, in dacwo loo furo, inay maxkamadda wixii caddayn la horgeeyo. Dastuurka waddankan ayaa qoraya qof in lala baxo oo la dilo oo meydkiisa meel cidlo lagu tuuro, shay waxaa weeye sharciga iyo dastuurka waddankan ogolayn. Maya, cabsidee u abuuray bulshada? Waxaa la rabaa waddankan ay u dhashay arrimahana bulsho kasta ay ku dhacaan. Markuu arrin dhacana waxaa la rabaa bulshada iyo madaxda qaybteeda fara badan inay isku imaato oo la weydiiyo arrinkan suu ahaa. Arrinka horta waa in la ogaado gabdhahan maxaa loola baxay, gabdhahan maxaa loo la'yahay. Laakiin qof meeshiisa gabay ma hadday noqoto yaa gabay, waalidkaa soo gelaya, aqrabkaa soo gelaya, madaxdaa soo gelaysa. Markuu arrin noocan oo kala dhaco, dadka laga filaya inay ummadda horseedaan waa madaxda oo anaan ka mid ahay. Haddana waan ila hadlay, haddana waan ku daba jirnaa. Insha Allah Talaadada meeshii lagu gaaro kalfadhiga baarlamaankana waxaan rabnaa inaan arrinkaas aan hor keenno haddii intaa ka hor gabdhaheena meel aan ku sug wayno.
Dhanka kale, walaac xoogan ayaa waxaa ayagu ay muujiyeen dadka ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Sidoo kalena madax kala duwan oo uu ka mid yahay xildhibaanka Kamukunji ee Yuusuf Xasan ayaa isna arrintan ka hadlay. Xildhibaanka Kamukunji ee Nairobi, islamarkaana ka tirsan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, ayaa waxa uu baaq u diray laamaha ammaanka inay si deg dega u qaadaan tillaabo ka dhanna gabdhaha maqan, ayna wax ka qabtaan dhacdooyinka dadka lagu afduubanayo. Dhanka kale, xiriiro lala sameeyey ee qoyska Xafse Maxamed Luqmaan ayaa waxa ay xaqiijiyeen in sawirada naxdinta leh ee la wareejinayo baraha bulshada ay tahay gabadhooda. Sidoo kalena waxa ay beeniyeen in la helay meydkeeda. Gabdhaha maqan ayaa waxay ahaayeen saddex gabdhood oo lagu kala magacaabo Umulkhayr Cusmaan, Xafse Maxamed Luqmaan iyo Xafsa Cabdi Maxamed, oo ayagu siyaabo kala duwan loo waayey, islamarkaana qoysaskoodu ay raadinayeen. Dhanka kale, qoyska Umulkhayr Cusmaan ayaa iyagu waxa ay xaqiijiyeen gabadhooda la waayey 16-kii bishan Juun ee sanadkan 2021-ku ayagu ay heleen, islamarkaana ay waraysan doonaan sida ay wax u dhaceen iyo weliba waxyaabaha loo afduubtay.
Haa walaal.
Magacaada saddexaad madaano sheegtay adigoo raaliya?
Aniga waxaan idhahaa Cabdifataax Axmed.
Cabdifataax Axmed miya?
Haa, laakiin waxaa ku magac dheera Sheekh Sacdudiin.
Niya, waxaan arkay gabar la yihahdo Umal Khayr in la leeyahay oo nambarkaadina meesha lagu qoray. Adiga ma family aad tahay? Bal noo xaqiiji bal se wax u dhaceen.
Waa niyo, haa, adeerkay baan ahay, niyo haa beedlash. Marka gabadha niyo kalley 10 saac habeenimo unbay guriga ka baxday.
Haye.
Waqtigee?
Marka inuu qof la soo hadlay iyo wax kalena midna lama sheegin.
Waktiga waa gormaa?
Waktiga waa saa 10 saac habeenimo.
Taariikhdee?
Ya?
Taariikhdee waa taariikhda la waayay?
Taariikhda waa shay shalay ahayd, waxay ahayd xalay ma habeen hore ahayd, adiga waa taarikh 16.
15 miya?
Maanta waa 17 ma?
Maanta waa 17.
Waa 16, macnaha habeenkii oo 16 soo galaysa waa.
16 4 AM ay baxday miya?
16 4 AM, haa.
Haye, guriga ka baxday?
Guriga ka baxday. Marka dee marka hore information ma heli karin, ma ogtahay? CCTV ga ku xirnayd buildingka ayaa la raacay. Keligeedna guriga kasoo baxday, elevatorka qaybtii gurigooda ku aadaneed aysan yani soo raacin, sevenka six ka soo raacday marka. Markay bixaysa sidii qof iska labisan caadi oo kale, laakiin maskaxna laguma jirin, xanuun laguma ogeyn ay baxday. Marka adiga kolley gabadha soo qabatayna waxay kasoo qabatay Mathare.
Madaare laga soo qabtay miya?
Mathare gabadha, haa, gabadha oo iskuul ilmaha geysatay soo laabatay bay gabadhan oo Mathare gelaysa bay aragtay.
Haye.
Marka dee waxay meesha wax ka dhacayna kasoo dhacaysa California waaye. Meesha gabadha ku arkaysana hal saac ama yani 12 saac barna waxaa waa Mathare. Marka intaas saacadood u dhacayso intay socotay, marka su-aasha saasa isweydiinayeen. Marka gabadha markay soo qabatay, macnaa way la hadashay, way la hadli weysay, gurigeeda keentay, markay ka bedeshay yani muxuu ahaa jiifay dhahday, way jiifatay, 5 saac ay soo kacday. Adi ilaa xali 3 saacna lasoo waco gabadhaas reerkeedii meelay degan tahay wax walbaba waa laga sheegtii waay.
Ma la hela gabadhii hadda?
Ha, waa la helay, alxamdulilah, xalay 3 saac soo helay.
Okay, gabadha markaad wareysteen miyay sheegtay wixii ku dhacay iyo sababta u baxay?
Wareysanin hadda. Idaacadaha inta badan way soo wacayiin, xataa KTN kulli way soo wacayaan. Marka gabadha maadaama ilaa shoogsaneed, waxaan dhahanayaan calaaminayaan la dilin, ha seexato. Marka way seexato, maskaxda degan arabnaa hadda inaan ku wareysan marka.
Ha, so ilaa had gabadha ma wareysanin?
Ma wareysan, hadda wareysan.
Okay, isbitaal ma geyseen oo ma soo fiiriseen gabadha xaaladada?
Isbitaal hadda waxaan u diiranaa marka iyada farmashiga ka qaadno, isbitaalka inaan geen rabaa. Macnaa intaa ka warqabno hadda dharkeeda iyo boodigeeda waxba kama muuqdo.